Waan hayaa. Waa ku soo guulaysatay maaha? Yaa ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida gaar ahaan.
Wakaa isagoo timaha biin ku xidhay.
Awal waa ka diiran jiray.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan aad arkaysaan ninka fadhiya waa jabhadda Oola ee Oromiya. Waxa kor tubanna waa ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Isbuucyadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey, Oromadu waxay si ba'an ugu soo qulqulaysay gudaha deegaanka, ama bilihii ugu dambeeyeyba aan dhahani ee aada u soo gelayeen, gaar ahaan gobolka Faafan iyo gobolka City ayay kooxdan Oola ee Oromiya ee jabhadda ay soo gelahayeen. Kadibna waxay bilaabeen inay dadka shacabka ay dhibaateeyaan, xoolaha ay ka dhacaan, biyaha ay waxaweeye ka dhacaan, gawaadhida waxaweye jidadka ay u istaagaan oo ay baadhaan. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa halkaa weerar ku qaaday. Qodobkaas ayaan muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa oo aan ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana sabskareebta ha ka halmaamina. Hagaag, maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan labada gobol ee City iyo Faafan, dagaallo ayaa ka socday. Dagaalkaa wuxuu salka ku hayay jabhadda Oromiya ee Oola ee mucaaradka dowladda la dagaalanta ayaa waxay u soo gudubtay deegaanka Soomaalida. Kadibna waxay ka bilowday dhaqdhaqaaq iyo xeryo ay halkaa ka samaysteen. Ugu dambayn, ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwa liyuuga iyo maleeshiyaadkaba ayaa halkaa lagu fasaxay ciidamo aada u tiro badan. Dagaallo aada u kulkulul ayaa ka dhacay. Jabhadda Oola waxaa weeye saddex jaho ayay dagaalka ka soo qaaday, mise afar jahaba aan dhahnay. Hal jaho waa lasoo afjaray, kuwa kalena weli dagaallo ayaa ka socda. Waxayna u socdaan si saf ballaadhanahoo markii meel laga tirtiraba waxaa weeye meel kale la arkayaa koox kaloo ordaysa, si waxaa weeye ay isqaybiyeen oo aan badnayn, 30 30, 20 20, 40 40, 50 50, 10 10 ayay u socdaan. Marka meel markii waxaa weeye la jebiyeba, nimankaas meel kaley goosan hayaan. Jidka weyn ee Jabuuti iyo isku xidha Itoobiya ee ganacsiga xitaa waxaa weeye gobolka City dhex marhaya way xidheen oo way dhex istaageen. Waxa weye gaadhiyaashay halkaa ku baadhinayeen. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weerar xoogan ku qaaday. Waxa weye wayna kala caydhiyeen. Welina waxa weye kala caydhitaankoodu wuxuu noqday in ay jimid la saydhay ay ku noqdeenba dhulkii, oo waxa weye markii la dhaho waa lasoo afjaray, qayb didaysoon la arkayo. Ciidamo deegaanka Soomaalida hambadoodii soo hadhay ee Canfarta ka soo hadhay, waxay cuneen Canfartu mooyane, laayeen mooyane, wixii kale soo hadhay ayaa waxaa weeye haddana halkaas waxaa weeye dagaallo ka wada. Waxaan rabaa marka, waxaa jira markii la dhaho awood qaybsi iyo hunguriga beele, waxaa jira qayliya deegaanka Soomaalidana degan, waxna aan iska difaaci karin oo qabiil ahaan aan iskaga difaaci karin. Waxa weeye ciidan weyn oo xoog lana aan ku lahayn ciidanka deegaanka Soomaalida. Beelahaas waa beelo fara badan oo Soomaaliyeed, laakiin markii social mediaha iyo TikToka la joogo aad bay u murmaano, quuqdoodii iyo annagaa ree hebel iyo faan lagama waayo. Bahashu markay gacanta iyo kulaylka ay gaadhana, hal reeraa meesha ku baaba'a. Reerka ku baaba'a waxaan qarinayna ma ahe, waa reerka Ogaadeen. Nimanka Ogaadeena ayaa dagaalkaa gala, wiilashoodu ay ku dhammaadaan mardaayin. Gacanta midig ee xoogga ayagaa iskale. Wax yaroo laga yaabo aan badnayn haba ku jiray ciidamadii. Ummadda kale waxaad moodaa ciidamada inaysan qoraninba. Ogaadeenku waa lafdhabarta deegaanka Soomaalida. Jabhaddii soo dagaalantay ee xorriyadda u dagaalantay nimanka Ogaadeen bay ahaayeen. Beel kaloo xorriyad intay u dagaalantay xabad ku riday Itoobiya kala hor tagtay, indha adaygaa yeelatay ma jirto. Dagaal markii uu dhaco, haddii uu Shabaab deegaanka soo weeraro iyo haddii ay soo weerarto Oromo iyo haddii Canfar ay soo weerarto, ragga u taaganee difaacana waxaa weeye nimankaa Ogaadeen ayaa ku dhammaaday. 2000 oo wiil wax ka badan bay Canfar dishay. Gobolka ay ka dagaalamahayeen Ogaadeen ma degee, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa degtay oo deegaanka Soomaalida ka mid a.
Beesha waa beesha Ciise. Haddii la fiiriyo abtir ahaan Dir bay gashaa. Deegaankana waxaa degan niman la dhaho Dir, oo Iidoor ay ka mid yihiin, oo Godobiise ay ka mid yihiin, oo waxaa weeye niman la dhaho ay ka mid yihiin Gure ay ka mid yihiin, oo Gaasan ay ka mid tahay. Dadkaa maxay qabtaan? Dadkaa markii bannaanka la taagan yahay aad bay u murmi og yihiin, dhinaca faanka iyo hadalka iyo afka way ku fiican yihiin, laakiin bahashu markay kululaato xabad ay gaadho way kala cararaan, meelay galaan lama arko. Xorriyadna deegaanka weligood oomaysa dagaalamin. Difaaca deegaankana waxa weeye awood fiican kumaylo, waayo waxa weeye 100kii nin oo ogaadeynaba waxaa laga yaabaa in hal ama laba laga dhex helo. 2000 oo askari oo waxaa weeye ciidanka deegaanka Soomaalidana in 10 nin laga dhex helaa laga yaaba. Waxaas marka maxay yihiin? Taraxa bun ahaanka ee korka ka muuqda waa bun caano la dul saarsaara. Wax saasaa jira oo deegaanka Soomaalida qabiilada kala halka beesha ee waxaa weeye markuu dagaal dhaco, annagu haddii aan nahay Ogaadeen nooma aysa soo birmanine, laakiin annaga unbaa u birmane. Dagaalka kula gelaysa waa Ciise. Ciise waxa weye waa nin kula dhiman kara, xabadda kula rideen ayaa waa haddii asaga waxa weeye la aado oo loo hiiliyo oo marka asagu tiisun ay haysato, annaga wax kale kuma qabne. Marka markay hawsha kululaatana hadhow ree hebel baan nahay, degmooyin baan u baahannahay, waxaa weeye ismaamul magaalaan u baahannahay, gobol baan u baahannahay, quuqdi ma badaayaan qolooyinka yaryarkahaa ee deegaanka degahay. Bahashu markay yaa qawmi iyo yaa tolay ay gaadhana xaarkaa kabad noqon, meelay ka baxeen lama arkaba qolooyinka yararka ee deegaanka deg. Waxaan leeyahay marka bahashu markii deegaanku difaaciisi uu noqdo, Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxda deegaanka ugu sarreysa iyo saraakiisha ciidamada, markii ciidamada la faylinayo meesha howlgal ay aadahayaan, intii laarmi lagu dhufto xeryaha la tago oo waxaa weeye layskugu yeedho ciidamada oo fayl la soo geliyo, ha la dhaho intii la kala faylay ree hebel yaa jooga, intaasaa joogta, ree hebel yaa jooga, intaasaa joogta, ha la kala fayliyo. Qolo kaste waxaa looga baahan yahay waxay meesha ku leedahay ha la ogaado. Ciidan isku dhafan Ogaadeen hadday ka baxayso 100, 100 waa inay kasoo baxaan beelaha kale. Waxaa laga rabaa Ciise 100 baa laga rabaa, Iidoor 100 kala laga rabaa, Surre 100 baa laga rabaa, Gaadsan 100 baa laga rabaa, Bartire 100 baa laga rabaa, bahashi la dhaho Abeskuul 100 baa laga rabaa. Waa saas qolooyinka meesha degan, hartida kale ee degan intaasa laga rabaa. Ciidan isleeg meesha ha aada ha kusoo dhamaado. Laakiin ma waxaad rabtaan 10,000 oo wiil oo Ogaadeen inay meesha maraan, 200 iyo 100 aad ku lahaataan? Ma sheekadaasaa soconaysa? Ma soconayso. Marka meesha ragga Ogaadeenka ku dhammaaday, ku wada gablamay, ku baaba'ay, oo caruurahoodii waxaa weeye aqoonna u wada yihiin. Hadhowna markuu hunguri awood qaybsi la gaadhana quuq ma daayaan, ree hebel baan nahay ma daayaan, gobol hebel baan leenahay ma daayaan, waxa hana la siiyo muran ma daayaan. Difaaca waa in loo wada sinaado. Aan ku soo noqda marka, Oolaa deegaanka Soomaalida maxay ka soo doontay? Maxaa ka jira? Gobolka Oromiya u dhalatay Oola, halkaasayna degan yihiin, halkaasayna ku jabhadaynayeen, xorriyad baana u dagaalamayna ayay leeyihiin, dulmi naloo geystay ayaa waxbay ka dagaalamayna ayay leeyihiin, waxayna rabaan inay dad ay dulmiyaan. Ciidanka ururka ONLF markuu dagaalamahayay Oromiyana ooma gudbaynin, Canfarna ooma gudbaynin, deegaan kale Etoobiya oma gudbay, deegaankooda ku dagaalamaya. Nimankan hadda deegaankiina u dagaalamaysa, idinku aad dulmi ka dagaalamaysa, deegaankiina ku dhex dagaalama. Annaga maxaad naga soo doonaysaan? Iyo deegaanka annaga maxaa idinka jira ood ka soo doonaysaan? Taas marka micnaheedu waxa weeye Oromadu haddii ay tahay maxaan ku dhahaa mucaarad, iyo haddii ay tahay waxa weeye federaal, iyo haddii ay tahayba oo dowladda ciidamadeeda, iyo haddii ay tahayba maleeshiyaadka ee deegaanada ay leeyihiin ee kuwa Oromiya ee Liyuga, dhammaantood Oromiya waxaa maskaxda kaga jirta deegaanka Soomaalida inay ayagu iska leeyihiin. Dhulkan waxaa weeye Faafan iyo City iyo waxa weye dhulkan oo dhan la dego, ya Liibaan iyo maxaan ku dhaha Daawo iyo waxaan dhan inay ayagu leeyihiin, xuduudaho dhan gobollada ku yaalo ayagu iska leeyihiin ay aaminsan yihiin. Caasimadooda magaalada Jigjiga inay ayagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Galdaray kulligood way is ogyihiin. Cudur geeri og iyo galdarre garab midna lagama guul helaa la dhaha. Oramadan waan isnaqaanaa, Abiyaa nagu baardaajinaya mooyaane, Haddii Oromadu waxaa la waa 60 milyan, ciidanka Oromada ee waxaa weeye Liyu Booliiska 2 milyan oo askari wey. Oolaadan waxaa weeye 3 milyan bay dhanta. Shan deegaanka Soomaalida dadka ku nool iyo Oromada ciidankeeda, ciidanka Oromada badan. Ayadoo sidaa ay tahay, haddii naloogu isku faso ciidanka annaga deegaankan oo 100,000 koley uusa gaadhayn, weerar hadda laysku qaaday ayagaa dhagaha lagu dhufan, ayagaa la xidhsan, waxba iskama celinayaan. Fulayo iyo xaar waaweyn. Hadda Oola way soo gudubtay, waxaa caydhsanaysa oo maleeshiyaad baa caydhsanaysa oo baktigooda jijiidaysa meelaha. Marka Oromay waxaan leenahay, naga galdaraanana, dhulka anaga noo dhaafa, dhulka anaga faraha ka qaada. Waxaa weeye faragelinta iyo dhulballaarsiga iyo soo riixita. War dhul baa naga qaadateen oo naga maqan, si aad noo soo wadeen Jigjiga waxaa weeye meel u jirta 10 kilomitir baa tubantiin, dhulkii oo dhan idinkaaba qabsan rababa. Orankan intuu imaaday waxa weye deegaankan waxaa weeye Soomaalida inuu gacanta ka bixiyo u muuqdaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamada deegaanka Soomaalida waxaan leedahay guuliya gobonimo, maamulkana waxaan leenahay guuliya gobonimo. Cadowgiina waxa weeye cagta hoosteeda la geliya, iska celiya. Laakiin Cag Jaro waxaan ku leeyahay Gafaydhe, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka Liyu Booliiska, raggu markuu dagaalka galaya beelaha yarka quuqda nagu dilay soo ururiya. Haddii laakiin ay ciidan keeni waayaan, hadhow markii awood qaybsi iyo waxbaa la qaybsan hadday qiiq ay maqlaan, waan idin garaacinaa. U sheega yar yarka, dhagahan idinka garaacina. Haddii kale hadda nala dhinta. Waad mahadsantihi.